Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyay halka ay marayso diiwaangelinta gaadiidka dowladda, kaasi oo beryihii u dambeeyey ay ka wadeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wasiirka ku-xigeenka oo arrimahaasi ka warbixinayaana waxa uu yidhi:
Sida ku cad wareegtada uu soo saaray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka 18-kii bisha koowaad 2025, in la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda, islamarkaana sida ku cad daahfurkii lagu sameeyey bilow la qabtay 20-kii bisha koowaad 2025-ka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka, horumarinta gaadiidka iyo jidadku ay madaxtooyada ku qabteen, ee ah in la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda. Haddaba saddexdii cashe ee hadda maanta iyo shalay iyo doraad waxaa la diiwaan geliyey gaadiidka wasaaradaha maaliyadda, horumarinta maaliyadda, madaxtooyada iyo waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaanu wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku wargelinaynaa inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan ilaalinta jadwalka iyo diiwaangelinta gaadiidkooda. Wasaarad kasta waxaa la siiyey maalin gaadiidkeeda la diiwaan gelinayo. Waxaanu ka rabnaa oo lagu wargelinaya o aanu ku adkaynaynaa agaasimayaasha maamulka lacagta iyo gaadiidku inay sii diyaargareeyaan maalintooda si aan wakhtigu u lumin, oo ay howlwadeennada wasaaradda gaadiidka u fududeeyaan diiwaangelinta gaadiidka. Si lamidana barasaabada dowladda, barasaabada gobolada, waxaa laga rabaa barasaab waliba inuu la shaqeeyo wasaaraddiisa gaadiidka si waa diiwaangelintu ugu dhacdo sidii loogu talagalay. Intaasaan rabnaa inaan idinku wargelino. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasaaradaha iyo hay-adada dowladda waxaan ku adkaynaynaa inay wakhtiga dhowraan, wasaarad walibana maalinta ay jadwal ay ku qoran tahay si habsami ah ay gaadiidkeeda u diiwaangeliso.